Ha xisaabsanina, ha xisaabsanina.
Wasiirka waxa looga dhigay, wasiirka waxa laga dhigay mar horaa laftiisa dhuux qoran la geliyey, dhuuxiisa asaa qoran loo geliyey, ma garata? Marka Facebookiisa horta soo daawada dheh, adinkoo cararaya imaan doone intaan aniga qabsan.
Horta magaciisa muxuu ahaa? Macna magaciisa ma naqaan. Midgaanka ku nool.
2016kii wuxuu samaynayay ninkaas qofkaan ogeynin iyo 2017kii dee iska yidhahdaa waa annaga iyo qashin hoosta ha gashado dee.
Baan raba Facebookiisa inay soo daawadaan. Facebook maxaa ugu qoran? Haddaan gelayaa, sug. Marka anaa gelaya, ikaaj, anaa idiin sheegaya meeshaan ka soo qaaday sawirada. Waraa Toorow, soo dhowow dee, hadal haddaa hadlaysid. Basar iyo Basar.
Haa, waa dhowaha Daardini, waa dhowaha dee shuruudda iga dabagee. Waxaa meesha sarsaaran yihiin asoosa qaniisiintan cusub.
Xuseen Axmed baa la yidhahdaa, Xuseen Axmed.
Xuseen Axmed ma naqaan yuu yahay qabiilkiisa, aan ka xirna waxe.
Qabiil male kaloo kale, laakiin reer Mahad buu sheegtaa.
Wuxuu yidhi anaa hoose Xuseen Axmed. Marka maxaa qaniisiinta, ma odagaan kaloo ag taagan, ma qaniis kale ah? Ma kii waxaan baray waa inuu qaniis. Marka shuruudda sii daada ninkan adigu dee warbixin naga sii ninkan, markaasaan dib istaagaynaa. Ninku maxaa ma khaniis baa, ma calanka khaniisiinta baa horta meesha saaran? Nin jinina waa ag taagan yahay, daba surwaal dabagaaba wata. Iga dabagee, markaasaan dhooqaysan karaa. Ilaa weji kale aniga ma jidhe hooyadaha garee.
Anaa kaa dabageynaya, Atoorow. May maqlaysaa waree Atoore? Atoore, may maqlaysaa?
Haa, sii daa.
Horta ninkan Kanada wuxuu ka yahay wasiir, dhalashadiisa asal ahaanna waa Soomaali. Qolada aad sheegtowna markii u dambaysa Soomaali ka ahaa. Qolada ninkaas hadda kuu sheegay buu Soomaali markii u dambaysa ka ahaa, laakiin asagu Soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo wixii xaggu iska dhigay, jeebgadaal buu noqday. Waxaasuu xayisiiyaa, ma fahamto? Xafiiskiisa wuxuu ku yimaadaa kabaha islaamada gudgudaan maarto, kuwa dhilooyinka bararka u socda kuway qaataan kabaha cascas wadamada dheer buu xafiiskiisa ku yimaadaa, howlihiisuu wataa. Waa nin noocaasa ninkani, ma garad? Waana arrin uu caan ku yahayba. Haddaa Facebookiisa gasho waad yaabaysaa, 17 iyo 16 iyo 18.
War ninkan ayuu ahaa, ninkan ninaan aqaano uu egyahay oo mataqaanaa dhinacaasi Ogaadeynaya.
17 iyo 18 wuxuu samayn jiray, dib u raac 16kii baa 17kii.
Waraa Daahir Diiniyow, madaxweynihii Etoobiya Ogaadeynaya miyaa kan sanaa u malaya uu egyahay dee. Waa wara kaba hadday.
War waa waalantaa, ninkaan wasiir Kanada ah weeye niyo, waana Soomaali asal ahaantiisu, waa nin Majeerteenoo reer Mahadow. Waalantaa adugu.
Bala ku degtay, bala ku degtay.
Xagee loogu dhaca marka? Xagee laga soo dhiftay? Xagee laga soo
Ninkan kaba u xiran yahay, bal fiiri.
Facebookiisa wax kaleba kuma xayeysiiyo. Facebookiisa qaniisiin bisoo ku xayeysiiya, asoo kaba naagad wado xayeysiina uu soo fadhiisanayaa.
Dee kabii buu bixinayaa, kabiina uu gashanayaa.
Haa, daa Facebookiisa waa yaabaysa anigu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xafiiskiisa kabahaasuu ku yimaadaa asoo ku faanaya kutusayaa.
Soomaalida Waraha ugu qaniisiin badanba.
Ree Mahadow, bal ceebta dushiina hooganaysa eega, naclaa ku yaala raggiinii baa
Xafiiskiisa kabahaasuu ku imaanayo, xafiiskayaan ku imaadaa, saasan yeelaya, asagoo la Facebook iska soo daawo kilibus kuwa soo dhigay.
Daahirdiin xayiidka xagee ka gaaray? Yaa isa soo galeen madaya dirireen?
War cidna isma dirina. Daardiin wax xun hadduu arko banaanka u keenan, aniga ma qarsado qashinka, asagoo balaayana ma dadaboolo. Daardiin ma adna baran miyaa weli? Daardiin waxa ma kala jecla, hadduu asagu dhiiq arka waa soo dhifanayaa.
Isu screenshot aan ka qaateen.
Yow, anu waxaan la yaabay ree Mahadkan khaniisya badanaa, nacalaaboodkayaal. Mid reer Amaar Gaara mid ay dhahaan, mid la dhashay oo reer Gaaraygaas ah oo reer Mahad oo reer Nuur Mahad ah oo asagana dhaxalkiisii rabay baan arkay oo ku hayay Kanadaan joogaa oo Kanada haddii la yidhaahdo reer Mahadkii ma wada naaga noqdeen.
Miss Chocolate, bal warayso, Kanada degan tahay. Waxaan ma Photoshop ba mise waa sax?
Miss Chocolate, may maqlaysaa gabadha Miss Chocolate? Waa horta waa dir soomaa gabadhan daana khaldanayn. Weliba waa sura soomaa.
Hee, waan ku maqlaa.
Waxaan ku weydiinayaa ninkan mataqaanaa meesha sawirkii hore soo celi kuu taagnaa.
Waa run, waxaa dan run waaye. Fahamtay.
Haye. Inaa yare ninku goormuu laakiin sidan isku bedelo, sidan u noqday oo maxaa sidan ku kalifay? Hadda waxa maka runba hadda madabada laga taabsadaa.
Maya, I don't know. Waa qaldan yahay. I don't know why he support dadkan, ma fahamtay. Dadkanaa la shaqeeya khaniisyaanka. These people, ma fahamtay.
Dee maya, ninkii kabaha gashtay oo mataqaanaayay isku sawiray oo asaga dee waxaad adigu tahay banaankaa la imaanaysaa. Maanta nin damiir leh oo nin raga, gaal iyo muslim wuxuu doonaba ha noqdo, waxaan kuma farxayo. Hadan markuu Maraykanka uu ku fariisanayay muxuu kusoo kaambaan garaynayay? Inuu khaniisyada la dagaalamayo. Waxaad xasuusataa ninkii ugu taajirsanaa adduunka muxuu ahaa oo ii sheeganayo ninkii Tesla waxaa samayn Haa, Elon Musk.
Elon Musk boqol iyo labaatan milyan oo ku baxshay. 120 milyan oo ku baxshay in lala diro
Wakaas.
Waree, runta ma rabtaan Soomaaliya?
Haa.
Xaqaad ka leexataa, xaqaad ka baqdaan. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Trump iyo ninkaa Trump baa fiican 100 jeer. Trump khaniis ma ogola dee, lacag buu ku bixiyay dhaqaale.
Wuxuuba ku soo galayba inuu khaniis baabiinayo isagu.
Khaniis ma ogola oo Putin khaniis ma ogola.
Oo Putin khaniis ma ogola.
Dadka mayalka ada khaniis ma ogolaniyo. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiilashii reer Mahadna balfiiri salaamu ah reer Mahadow. Amaar Geere kii la dhashay waad xasuusataan. Amaar Geere meeshan uu ka kaftami jiray ilaa Karaab House, ilaa halkan buu mataqaanaa ragga la goosgoosan jiray. Wiil Majeerteeno Cumar Maxamuudo reer Mahadaa buu halkaa ku kaftami jiray. Habeen habeenada ka mid ah unbaa waxaa meeshaas soo daatay khaniis dabadu intaa leegtay geedkii oo faruuryaha soo gudgudubsaday oo ina Amaar ah, Amaar reer Geere ah. Ilaa hadda xataa videogaas waa haya, waa kusoo diri karaa Daahir Dino haddaa rabti, xataa dadka waa u shidi kartaa. Too Sweet, soo dhawow. Gabadhii Leelkase waan ku arkayaa. Wallahi gabadhii Leelkase reer Maxamed Mama waa soo daadatay.
Ninka meesha maxaa loo saaray? Maxaa jira?
Ninkan waa wasiir, kabuhu xiran yahay, fiiri.
Waxaan garanayaa wasiirka oo shaqaalaysiinta Canada, shaqaalaysiinta malanaya.
Haa, ninkan waa nin Daarooda Majeerteen ah.
Markii hore qaxootiga ahaan jiray, hadda markii dambaa laga dhigay, laakiin markii hore qaxootiga ahaan jiray.
Marka hore qaxootiga jira, haa, waa laga bedelay.
Markaasoo ugu daraa markuu qaxootiga ahaan jiray ninkaas Facebookiisa haddaad daawato wuxuu soo dhigi jiray iyo wuxuu xayeysiin jiray 17kii iyo 16kii, waad yaabaysaa.
Waa inaa arday kabo Ilaa kaba deheedhe laguma bedelme.
Aan markaasaan daawan jiray.
Dadkani siyaasad bay ku jiraan, ma garata? Dadkan waxaan ahna maamuluudkan ahna community adag bay leeyihiin. Haddii aad niyahow aad siyaasad fara gelaysid, waa inaad wasaq walba fara la geshid weeyaan. Marka dadkani waa codad iyo wax bay ka raadsanayaan, laguma dambaabi karayo.
Calaamadda qaniisiinta wuxuu soo diray waa
Oo ma in hadda kabahaasu gashta ma cod buu ku raadinayaa?
Wallahi cod waxu kaa bila karaysaa dadkani.
Maqal War hulkow maqal niyo, waxaa iska dhaaf calaamadda qaniisiinta waa xeedsado oo sidaa baalka u soo xirto buu soo kabaha soo gashan jiray 16kii 17kii.
War may maqashaan midka adduunka?
Aha.
Waa midka la yidhi kabaha iska siibay fororso. Kan daawada, kan daya, war kan daya.
Kabti waa la rogmatay dee, kabti waa la rogmatay, xabba kabaa la siibatay dee, qaabkii uu garanaya.
Inaa lilaahi wa inaa niyow. Waxaa la yidhi adduunka maalinkii israaqadu ay kaa gashaa la yidhi futo hoosteed way kuu dhamaatay. Bal meesha fiir. Liberal.
Maniyo haa.
Ilaahay baan ka magan
Damiirkaaga hadduu dhinto saaxiibow, wax walba waad ka laaqanaysaa. Nin qofka haddii lagu joogsanaya.
Hadda kan inay isa soo dub saakin saaxiib, laakiin mid baa meesha taalo, waa shirow.
Xagee degan yahay mataqaanaa?
Waxay
Basementiga seedigiis buu degan yahay, hataa guri caadiya ma deganaa. Waa wax nolosha ka dhacay wey.
Balka warrado wasiirna waa la leeyahay.
Anaa idiin sheegaynaya.
No, ma cid baan ka naxnaa.
Ku cibro qaata qurbaha.
Ciyaal sii wallaahi marna cas iyo xulaabo oo lagu weysan jiray. Sii sheegay.
War midda kale, mid ma isweydiiseen, muxuu wasiirnimadiisa maxay u dhici laadahay? Waa soo taagan yahay, sababta waa dhiibtaa dee, qofka dhiibta waa la soo dhaweynayaa si toos.
Ah, taa kuma dambaabi karana saaxiiba, anigu meesha ku dhibanayay kuma joogin. Taa adaa ka jawaabaya, waa garata anigu lahays waa
Ninku maya ko hadda maxaa tiri? Maya, ii sheeg waasiroo afkaaga hadal aad kala baxda baan kuu sheegaya. Community adag bay dadkani leeyihiin baa tiri. Ninkan hadduu yacni ayna waxa ka tirsanaan ugu sawir ay tahay, waa maalmo, waa bilo, laakiin wixii markaa ka tirsan tahay oo dhiiggii dheecaanku kaa galay, weligaa communitygaasi xoog bay ku haynayaan soo.
Dee dadkani marka hor aad cododkoogii waxaan ba iska hownba faraa lagaa dhigaya, waxyaaba badan baa saxeexaysaa.
Saxiixana waxaa ka mid ah in si toosa lagaga adeegto.
Haddaad jilicsan tahayna ayaayar baa soo galaysaa dee, haddaad jilicsan tahayna yaa.
Sheekadii Daddy Oil baa la dhihi jiray, Puff Daddy Oil.
In horta ay diintu maxay ka qabtaa dadka waxaan xaysiinaya iyo qofka ah maxay ka kala duwan yihiin? Diintu maxay ka qabtaa? Wadaadada baa la weydiiyo.
Waa
Wadaadada baa la weydiiyo.
Waa isku mid dee, ma xakee bay ku kala duwan yihiin? Waabaad arkaysaaye, waxaan xayeysiin maaha, waxan waa noloshiisa uu ku faraxsan yahay oo wuxuu ugu talagalay mataqaanaa inuu ku raaxaysto. Heer reer Mahad ay futadoodii gataan bay marayaan. Reer Mahadow, futadiinii baa baax.
Ninka carruurtiisa ugu celinaa, marka carruurtiisa ugu celinaa, carruurtiisa hadhow si wax lagu celinaa.
Cilmi Caruurtiisu waaba free life buu ka
Uga waani karaya.
Haarishow, gabadhaan waraysa.
dhigay.
Haarishow, Haarishow, gabadhaan waraysa.
Wallahi.
Haa, soo dhawow Leyloy.
Waa dhawa abuu, see tihiin?
Fiican bay, waa la fiican yahay. See wax u jiraan?
Abuu, waxaan ahay gabar xanuunsan oo.